Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee Talyaaniga ku dhaqan, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Intaa kadib kusoo dhawaada page-kayaga Soomaalida Talyaaniga. Waa ku mahadsantihiin in badan inta fariimaha bogga igu soo dirtay, inta comments-ka ka bixisay, inta dhiirigelinta iyo fikradaha iyo wacyigelinta intaba iisoo diray. Intaa kadib waxaan rabaa tusaale yaryar inaan soo qaato, maadaama dadka qaarkood ay codsiyo iyo fikrado ay iisoo jeediyeen. Waxaa ka mid ah fikradaha la iisoo jeediyey in aan sharaxaad ka bixiyo qaababka ugu fudud ee lagu heli karo kaararka caafimaadka, qaabka lagu xallin karo arrimaha deganaanshaha, sida lagu heli karo farsamooyinka gacmaha ama shaqooyinka haddii ay noqon lahayn kuwa makaaniga, electricista ama harqaanka iyo farsamooyin kale iyo fursado kale shaqo oo badan. Intaa kadib waxaa kaloo la ii soo jeediyey inaan ka hadlo qaabka ugu fudud ee lagu baran karo batantaha ama laysinka. Hadduu Ilahi raali ka dhigo, waxaan isku dayaynaa insha Allah biidni alkariim isbuucii mar ama laba mar inaan cashiro online ah oo sida batantaha ugu fudud lagu qaadan karo aan idinkugu sharaxayo, anigoo af Talyaani oo ka dhigayo Soomaaliya, islamarkaana meelaha aan isdhihi karo imtixaanaadka uu idinkaga imaan karaa inaan idin saacido. Intaa kadib waxaan rabaa inaan barnaamijkan ama boggan Soomaalida Talyaaniga aan kusoo jeediyo ama uga hadlo, hadduu Ilahi raali ka dhigo, qaabka lagu heli karo guryaha loo yaqaano Casa Popolare. Yaa xaq u leh inuu guri helo? Qaabkee lagu weydiin karaa? Muddo intee la eg ayaa lagu heli karaa? Waa meeqa dhibacaha layska rabo in guryahaasi la helo? Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaa hadduu Ilahi raali ka dhigo soo jeedin doonaa. Waxaan idinka codsanaya insha Allah biidni alkariim inaad share saartaan, like saartaan, walaalaha kale Soomaaliyeed ee Talyaaniga jooga aad u gudbisaan. Wax alla wixii fikrad ah, tusaale ah, codsi ah aad haysaan waad ii soo jeedin kartaan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.